Saa'il kale ayaa wuxuu leeyahay, sheekh, haddii qof lacag caddaana uu ka deynsado qof kale, shilin Soomaaliya oo kale, xilliguu u keeni lahaa hadduu keeno qadar lacagtii in la eg oo uu qaatay, laakiin uu ku keeno dollar, ma ansaxaysa, ma ansaxayaa beecaas? Shilin Soomaaliya buu ka qaatay, hadhowdiina dollar buu keenay.
Bismi illah raxmaan raxiim. Hadduu lacagta daynsaday oo markuu qaanbaxayey lacagtii nooc ka duwan uu ku qaanbaxayo, waa bannaan tahay, laakiin waxaa shardiya laba shardi. Shardiga koowaad, sarifka xilligaa dambe ee lacagta la kala guddoomayo in wax lagu saleeyo. Macnihii bishan kowdeedii buu qaatay lacag shilin Soomaaliya oo 2 milyan iyo bara maalan. Maantoo kale uu doonaya inuu, oo bishu 9 iyo 8 oo kale 9 tahay, buu doonayaa inuu qaanbaxo. Wuxuu doonaya inuu ku qaanbaxo doolar. Sarifka maanta kaashka uu marayo, maalan haddii 100kii doolar maanta maraya 2 milyan iyo badh, 100 buu bixinaya. Hadduu doono maalinka hore yuu sarifku noocaa noqon. Waxaa laga yaaba maalinkii lacagta ay kala guddoomanayeen inuu marayay 100ka doolar 2,400,000, laakiin maanta wuxuu maraya 2,500,000. Sarifka maanta wax ku bixinaya. Marka doolar ee qiyaastiisu ama sarifkiisu yahay haddii boqolkii doolarba 2,500,000 wax ku bixinaya. Kaas waa shardi, waa sarifka maalinka la qaanbaxayo wuxuu maraya lagu xisaabtamaya. Shardiga labaad waa in qaantii la kala baxo oo wax dambe aan laysku yeelyeelan, oo intii lagu lahaa ee kaashka ahayd in u dhiganto oo doolar sarifkeeda maanta uu ku bixiyo oo aanu kala barbarin. Labada shardiba xadiidkii Ibni Cumar radi allahu tacaala canh ee uu lahaa, waxaan ku iibin jiray geela Baqiic, marka intaan ku iibiyo daraahim baan hadhow danaaniir guddoomi jiray, ama intaan ku iibiyo danaaniir dahab ah baan hadhow daraahim fida ah u qaadan jiray. Nabigu weydiiyey sal ly slam, nabigu wuxuu laa ba'sa ida kaana bisicri yowmiha, dhib male haddii sicirka maalinkaa wax lagu kala qaato, aydan kala teginna idinkoo wax isku leh. Xadiidkaas asxaabu sunan baa wariyey, Nawawina waa taxsiiniyey. Marka xadiidkaas fawaa'id badan baa laga helay oo tani ka mid tahay. Waxaa leeyahay almusaarafa fi dimma, waxaa wax lagu kala sarifanayaa wixii dimada qofka, wixii dayntii lagu lahaa baa sarifkeedii la qaadanaya wey. Almusaarafa fi dimma baa la yidhaahdaa. Marka su-aasha jawaabteedu waa sidaa, wallahu subxana wa tacala.